Munaasabad laka dahfuraaye mashruuc dhismo golo deegaanka degmada Gaalkacyo iyo weliba laga qobadaya degmadaasi Gaalkacyo, walibana ha ku qeyb galay xubno ku tirsan golo wasiirada Galmudug, xildhibaano lamada cagal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo hana ku socda baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, odayaal dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahano, ulmaaudiin iyo ururada bulshada ka nool magaalada Gaalkacyo. Iyo weliba aan ku horeyntii ku hadlay Cabdi Sheega Nageye oo ka hadlaya afka hay'ado gacanta ku jeysadii dhismo golo deegaanka oo sharci.
Golayaasha deegaanka Galmudug waa howl muddo soo socotay oo kasoo bilaabatay waxa la yidhahdo consortium oo ay qeyb ka yihiin hay'adaha, hay'ad la yidhahdo ISA, CRD iyo FCA. Barnaamijkaas sidiisa waxaa howsha mas-uuliyaddeeda iskale oo hay'adahaas ay kala shaqaynayaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya. Wasaaradda mas-uuliyadda ugu sarreysa ee howshan oo ah midda maanta deegaan walba laga bilaabayo ilaa inta laga gabagabeynayo ayadaa mas-uulka ah. Waxaan nahay dadka garbaha u ah oo
Senator Cabdi Xasan Awaale Aydiida oo uu siina nijay bogaaday dhismo golo deegaanka dowlad goboleedka Galmudug in lagu wada shaqeeya.
Anigoo ku hadlaaya, waxaan rabaa inaan soo dhoweyno, ka mahad celino barnaamijkan galabta halkaan lagu daafuray ee ah dhismada barnaamijkan lagu dhisaayo degmada Gaalkacyo.
Munaasabada ooyo ku hadleen mas-uuliyiin iyo ku mid hayeen wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo weliba hahireye wasiirka arrimo gudo iyo reer dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac.
Gacanta loo gelinayaa adinka iyo xubnihiina baarlamaanka, ganacsatadiina, gabdhaha, dhallinyarada iyo inta kale oo madaxda ah oo Gaalkacyo gacantiina ay soo gelaysaa haddii Alla idmo. Annagu waxaan ku jiraynaa guddiyada wasaaradda arrimaha guduhu inaan kormeerno, inaan la soconno, inaan meelaha qaarkood oo kaleeto markaad isku qabataan aan idin dhexdhexaadino, laakiin dhisidda iyo soo xulista iyo doorashada dhammaantood waxaa iska leh intiinaan galabta xafladda ka soo qaybgashay iyo inta ka maqan. Waxaan codsanaynaa waxaa weeye oo aad idinkaga codsanaynaa oo idinka baryaynaa khilaafka ragaadiyey dalkeenna inaad iska yaraysaan.
Helitaanka golo deegaan oo sharci iyo weliba usi qeyb kunagada kore fududeynta walku qabadowka baahiyo iyo adeegyada bulshada oo ku jiraan guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ibraahim Xasan Ali, Ibrahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.